بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii afraad ee barnaamijkii guusha qoyska. Waxaan maantay ka hadli doonnaa waxyaalaha labada qof ee lamaanaha ah ee isguursanayaahi ay isku dooranayaan. Ninku muxuu xaaskiisa ku dooranayaa? Gabadha uu raba inuu guursado mustaqbalkiisa la wadaago muxuu ku dooranayaa? Gabadhiisa maxay ku dooranaysaa ninka ay doonayso inay guursato? Dhowr cashar ayaan uga sheekeyn doonaa. Waxaan maanta ku bilaabi doonaa ninku tilmaamaha uu ku dooranayo gabadha uu rabo inuu guursado. Inta aanan taas u gudbin, waxaan rabnaa marka hore inaan nidhaahno qof kasta oo doonaya inuu guursado waa inuu marka hore horta caddeeyaa ama uu qeexaa ama uu fahmaa ama uu ogaadaa ujeedka uu guurka ka leeyahay. Maxaa yeelay dadku marka ay guursanayaan ujeedyo kala duwan ayay ka leeyihiin. Haddii su'aalaha la weydiiyana jawaabo kala duwan ayay ka bixinayaan. Qof ayaa haddii la yidhaha maxaa u guursanaysaa, wuxuu aaminsan yahay inuu guurku yahay raaxo iyo shahwo kaliya oo uu doonaya shahwadaas haysa inuu iska saaro. Qof ayaa intaa ka tah. Qof ayaa guurku wuxuu ka yahay inuu owlaad dhalo oo dad badan ay noqdaan, reer fara badan ay noqdaan, aan qabiilada kale ka badan ay uu faano oo yidhaah intaasoo caruura ayaan dhalay. Ama uu aaminsan yahay intay tagooga ku jiri lahaayeen tubaha ha yaalaan. Qof ayaa guurka wuxuu u arkaa inuu yahay jaanis ama fursad uu ku heli karo hogaamiyenime oo meeshaas uu ka muuqan karo, haddii uu helo qoys uu hogaamiye inuu halkaas hogaankiisu ka muuqan karo. Qayb ayaa guurka waxay u aragtaa inuu yahay fursad uu ku dhowrsanayo macaasidii iyo dembigii uga dhowrsanayo, muuminiintana uu badinayo. Waa niyad fiican taas, laakiin mid kale ka sii sarreysa. Qof ayaa guurka wuxuu u arkaa inuu yahay dhaqan uu aabbayaashiisii ka dhaxlay, markaasuu wuxuu aaminsan yahay aabihiis intaasoo naagood hadduu guursaday inuu asaguna ka sii badan ama intii oo kale uu guursado, oo uu leeyahay aabahayba intaasuu guursado aniguna kama yaraa doono. Laakiin qofka ugu dambeeya guurka wuxuu u arkaa inuu yahay fariin caalami ah, mas'uuliyad weyn, iskaashi oo maaragtay joogto ah, in iyo halgan iyo nafhuritaan ummadda sidii ay ku liibaani lahayd. Maxaa yeele markaa qoys wanaagsan dhistid oo carruur wanaagsan dhashaan, ee caruurtaasi waxbartaan, ee caruurtaasi maaragtay ay soo baxaan, bulshada ayay tiirar xoog leh ayay u noqonayaan, diintiiyay faafinayaan, dadkiiyay caawinayaan, dalkiiyay dhisayaan, hoggaanay noqonayaan. Marka waa fariin weyn iyo mas'uuliyad weyn inay tahay qofku inuu ogaado ayaa muhiima. Taas ayaana ugu sarreysa. Waxaana ku xigta midii ku xig ahayd inuu qofku ku dhowrsado dadka muslimiintana uu badiyo. Laakiin inta kaleo dhan waxa weye waa iska wada shahwo iyo maaragtay qofku umaba xulanayo markaas xaaskiisa. Haddaba guurkii maadaama aan ku jirno, ninku gabadha uu guursanayo tilmaamo uu ku xulanaya. Tilmaamahaas kuwa waxaa laga yaabaa inay iskaga soo dhacaan qofka, kuwana waa kuwa diintu kula talisay. Waxaan ka hadli doonaa tilmaamaha diinteenna suuban ay nagula talisay inaan xaaska aan guursanayno ku xulanno. Tilmaanta koobaad waa mid qof kasta ha yaqaano, waxa weeye tilmaantaasi inay gabadhaasi tahay gabar diin leh ee aysa ahayn gabar faasiqada. Waa inay tahay gabar diin leh oo cadaalad leh oo diinkii, cibaadadii, alla caabudi, salaadii, khayrkii, wanaaggii ku dadaalaysa, waxyaalihii xaaraanta ahaa oo dhan noocay rabaan ha ahaadeenne iska ilaalinaysa gabadhaas weye. Laakiin macnaha gabar oo aan khayr wax macaasiya u aaba yeelayn, cibaadada aan u aaba yeelayn, taas ma ahan midda lagula talinayo qofka muuminka ahi inuu gurigiisa geysto. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaha wuxuu ku leeyahay tunkaxu lmar'atu liarbac, gabadha afar shay ayaa loo guursadaa. Sida caadiga ah dadku waxay u guursadaan afar shay. Nabigu markaas ma ahan macnaheedu inuu afarta kula talinayo, miduu kula tali doonaa si gooniya oo uu ku dhiiri geli doonaa, laakiin sida dhaqan ahaan la yaqaano dadku afartaas shay u guursadaan: limaaliha walixasabiha wa jamaaliha walidiiniha.
Qof ayaa xoolo u guursanaya oo gabadhan inay hanti leedahay u guursanaya. Qof ayaa wuxuu u guursanayaa sharaf iyo inay reer wanaagsan ka soo jeedo. Qof ayaa wuxuu u guursanayaa qurux, gabadhan inay tahay gabar qurux badan. Qof ayaa wuxuu u guursanayaa gabar inay diin leedahay, gabadhan qof ahlu diina inay tahay. Afartaas markuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fadfar bidaati ddiin taribat yadaak. Waxaad ku guulaysataa oo ku dadaashaa inaad heshid midda diinta leh, taas way midda ku anfacaysaa. Haddii aad khilaaftidna oo amarkayga khilaaftidna, yacni taribat yamiinuka, faqri ha kugu dhaco. Yacni lagama wado in habaar caadi ay tahay oo nebigu uu habaarayo, laakiin waa dhiirigelinoo ku dadaal midda diinka leh. Maxaa yeelay diinku waa waxa qofka sii la soconaya weligiis oo aan isbedelayn, bal wanaag u sii kordhinaya. Waxaa xadiidku noo cadaynaya mar kastaba qofka ahludiinka ah in lala saaxiibo in ay muhiim tahay. Marka xaaskaagii oo ah qofka weligaa kula noolaa doona, ilmahaaga kori doona, ilmahaaga nuuji doona, ilmahaagu ay dhaqankeeda wax ka qaadanayaan, waa inay tahay mid diin leh. Laakiin hadday hooyadii tahay mid aan diin lahayn oo waxay rabto ku hadli karta, waxay rabto xumaana samay karta, cibaadadii aan u aaba yeelayn, daacadii aan u aaba yeelayn, xalaal iyo xaaraan aan kala jeclayn, najaasadii aan kala jeclayn, ilmahaaguna hadhow ayada ayay madrasada koobaadoo wax ka bartaan ay noqonaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay dooro qof diin leh ee mustaqbalkaaga dhan ilaa weligaa kula noolaa doona, ilmaha kuu tarbiyey doona, ilmihii kuu nuuji doona, ilmihii ay bara doonaan dhaqankeeda ay ku daysa doonaan. Marka waa madrasada koobaad oo ilmahaagu ay ka soo bixi doonaan oo wax ka bara doonaan. Haddaadan iska xulinna hadhow ilmahaas ha ku tashan ayaa la leeyahay. Laakiin haddii ay kulmaan tilmaamaha kale oo la soo sheegay iyo diinkii, taasaa ka sii sarreyda midii diinka kaliya lahayd, oo iyadoo diin leh, quruxdii leh, dadkii wanaagsanaa ka soo jeeday hadday isku yeelato iyo midda diinka kaliya leh, midda diinka iyo waxaas kaloo wanaaggaa leh ayaa sii fadli badan oo ka sii sarreysa oo la sii dhiirigelinaya. Maxaa yeelay quruxdu waa wax muhiima oo qofka qalbigiisu uu ku qaboobaya. Haddii marka quruxdii iyo diinkii ay ishelaan, waa macnaha ma axsana addiina wadunya wey. Waa ka hadli doonaa, waa u tegi doonaa quruxda qodobka ah. Diinka marka sidaasa loo doortay, waxa weliga kula sii soconaya maadaama ay tahay xaaskan qof diin laha ahaato. Waxa kaloo dhan waa isbedelaa, quruxdu waa isbedelaysa haddii la weynaado, dhaqaaluhu waa baabi'i karaa. Maanta qof cayr ahaa ayaa berri qani noqonaya, maanta mid qani ahaana berri cayru noqonaya. Reerkaas iyo hebelkaasi waxba ma taraya haddii inta kale akhlaaqdii kale iyo dhaqanka wanaagsanaa la waayo. Marka waa in aan ku dadaalnaa mar kasta oo aan guursanayno inaan xulanno gabar ahludiin ah. Diinka looma jeeda inay tahay shiikhad kitaabaha dhammaysay ama xaafidatu qur'aana, laakiin waxaa loo jeedaa qof cibaadada ku dadaalaysa, wixii alla xarimana ka fogaanaysa, taas ayaa loo jeedaa. Haddii ay ku darsato kitaaba aqoonshadii, qur'aan aqoontii, cilmigii, taas hadda waa ka sii fiicanta. Salafkii waaweynaa rag ka mid ah, nin ka mid ah ayaa wuxuu arkay, ayaa wuxuu wiilashiisa ku yiri isagoo la hadlaya Abulaswad Addu'ali, wuxuu yidhi: axsantu ilaykum kibaaran wa sigaara wa qabla an takunuu. Anigu axsaan iyo wanaag ayaan idiin sameeyey intii aa yaryaraydeen iyo markii aa waaweynaateen iyo intaadnan dhalan ka horba. Markaasay waxay yidhaahdeen: aabbaheenow, waa garanay intaan yaryarayn asxaana noo samaysa iyo wanaag, intaan markaan waaweynaanana wanaaggii weli waa nala daba joogtaa, laakiin inta aanan dhalan sidee asxaan noogu samaysa? Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: lam adackum mawdican tastaxyuuna minhu, idinma aana dhigin meel aad ka xishootaan, oo yacni inkama dhalin hooyo xun, oo haddii aan guurso lahaa naag aan diin lahayn, naag maaragtay ahlu macaasiya, qof aan sharaf lahayn, qof khayr la'aana haddaan guurso lahaa, ee meeshaas aad ay idin dhali lahayd, taasi waxaa la idin dhihi lahaa: wartii xumeedaa dhashay, midii faasiqadaheeda dhashay, midii saasaheeda dhashay. Marka sidaasaan idinkugu asxaan sameeyo, hooyo fiican oo wanaagsan oo lagu faano oo bulshadu jeceshahay oo ahlu khayra oo ahlu diina ayaan idin xululeeyay. Marka sidaas ayaan intaadna dhalanba inkugu wanaag sameeyey. Sidoo kale nin ayaa wuxuu u soo dacwooday nin kaloo saaxiibkiisa, wuxuu uga soo dacwooday ilmihiisa inay caasi ku yihiin dhibayaan, dhaqankoodu xun yahay, dabeecadoodii, akhlaaqdoodii, wanaagood wax wanaag badan aysan lahayn. Markaas ayuu wuxuu ku yiri, waana yaqaanay, cidna ha eedayn, adigu is eedee kaliya, naftaada kaliya eedee. Maxaa yeelay hooyadood umaada xulin, markii hore ayaa hooyo xun u xushay oo aan khayr lahayn. Marka ayadii wax ka barteen, dhaqankeedii iyo afcaasheedii barteen, hadhowna tii ayay ku koreen, tii ayaana marka maanta ka lisaysaa. Marka cid kale ha eedaynuu leeyahay. Qof kasta oo marka maanta ay la fududahay inuu gabar iskaga dhaco, hadhow noloshu way isbedelaysaa, runta ayaa loo tegaya. Marka waxaa la rabaa inaan ku dadaalno zawjadii oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ku yiri: ma stafaada almu'minu bacda taqwa Allahi khayran lahu min zawjatin saalixa. Qofka muuminka ahi ma faa'iido oo ma helo Ilaahay cabsidiisa ka bacdi wax ka khayr badan xaas wanaagsan. In amarahaa ataacathu, wain nadara ilayha sarathu, wain aqsama calayha abarathu, wain gaaba canha nasaxathu fii nafsiha wa maalihi. Waxa xaaskaas wanaagsani wax tilmaamahana leedahay, haddii uu faro way adeecaysaa, oo wax alla raalli ka yahay haddii uu ku faro oo uu amro way yeelaysaa, laakiin waxaan alla raalli ka ahayn ma ku adeecayso. Tusaale, su-aalaha nala weydiye waxaa ka mid a nin ayaa wuxuu leeyahay rag xuxuna jira oo xaaskiisii le xijaabka iska dhig, ama kuwa khafiifaho oo jirkaaga laga arkaya qaado, ama madaxaaga banayso, xijaab la-aanta ku qurxoon tahay. Ninkaas ma adeecaysaa gabadhii? Maya, ma adeecayso, macaasi iyo dembi wey, kuma adeecayso. Marka wixii wanaagga aha haddii uu faro way adeecdaa gabadhaasi, kuma khilaafto. Haddii uu fiiriyana waa ay ka farxisaahoo quruxdeeda iyo dabeecaddeeda iyo dhaqaankeeda iyo akhlaaqdeeda uga farxisaa. Haddii uu dhaarto wax inuusa samaynayn ama aan la samayn ku dhaartana waa u baarinimo fashaho, wixii bilcagsi ma samayso. Laakiin maanta waxaa moodaa bilcagsiyaa la samaynaya. Dadkii markay isqabsadaan qaarkood xataa furiinay isdul saarayaan, leeyahin haddaa iridda ka baxdid waa furanta, markaas ayana ku ordaysa sidii inay caana soo cabayso, reerkii halkaasuu ku burburaya, khatar weeye. Is ilaaliya dad badan oo markii xanaaqsan, rag badan oo gabdhaha markii ay xanaaqsan yihiin furiinka la korow, is ilaaliya reeraheena. Dadki maanta waxaa badatay in qiila waqaaladii oo markay 10 hadday ku furaanba wadaad war uu usoo sheegayo, markaasuu markii gabadhii hadashaba dalqad la koraya. Marka waa inay raggaas is ilaaliyaan haddaysan rabin xaaraan inay hadhow isku haystaan. Dhanka kalena gabadhii haddii oon shaydaan meesha uu soo galo, ninkii uu xanaaqo ee uu yidhaah haddii aad iridda ka baxdo waa furanta, waa inay is ilaalisaahoo aysan reerkii burburin. Laakiin markay baxdo ee iridii ka baxdo ee furiinka dhac ka bacdi, waxba ma taraysa baroori. Qodobka afraad oo gabadhaasi leeda waxa weeye, haddii uu maqan yahayna waxa weeye wanaag ayay samaysaa, nafteeda iyo hantidiisii intaba waa ay ilaalisaa. Marka gabadhaas inaan ku dadaalno weeye noocaasa. Qodobka labaad oo aan ku xulanayna xaaska wanaagsan waxa weeye an takuuna waluudan waduuda, inay tahay gabar dhalmo badan haddana jacayl badan oo jacayl leh. Jacaylku waa wax muhiima oo ummaddu ay aada u danayso. Haddii labadii qof midkoodna uusan jacayl lahayn oo waxa weeye ay qalafyo yihiin oo laba ninoo isqaba ay yihiin, ma faa'iido badna. Jacaylka muxaadaro dhan haddaan naba laba ka dhigin aan uga sheekay doonaa sida nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu jacaylka ku ahaa, sida xataa adduunka wax ka qoray jacaylka ay nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam tusaalaha koobaad uga dhigteen xaasaskiisa uu u jeclaa. Marka gabar jacaylle inay tahay, haddana ay tahay waluud, gabar dhalmo badan. Waxaana lagu ogaa karaa gabadhii mathalan hadday gabar bikaaraho tahay, sida aynay dhalmo badan tahay waxaa lagu ogaanayaa reeraheedii hore, hooyadeed iyo walaalaheed iyo dadkaasaa laga ogaanaya. Marka waa wax muhiima oo lagu xusho gabadhii, maxaa yeelay waxaa la doonayaa in ummaddii ay badato oo waxa weeye owlaad fiican inta la dhalo la tarbiyeeyo. Xadiid oo uu maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga warinayo ayaa nin asxaabiga nabiga u yimid, markaasuu wuxuu yihi yaa rasuula Allah, wuxuu ku yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, inii asabtu imra'atan daata xasabin wa Jamaal. Rasuulka Ilaahay, waxaan helay haweeney qurux badan haddana dad fiican ka soo jeeda, wainahaa laa talid, laakiin ma dhalayso, waa dhaaftay xilligii dhalmada. Afa atazawajuha, ma guursadaa rasuulka Allow gabadhaas? Nabigu muxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam? Maya. Ninkii mar kale u yimid nabigu haddana wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam maya. Mar kaleu yimid haddana nabigu wuxuu ku yihi maya. Wuxuu yihi tasawaju lwaduud alwaluud fa inii mukathirun bikum alumam. Waxaa guursataan Gabdhaha dhalmada badan guursada, gabdhaha dhalmada badan guursada, gabdhaha jacaylka badanna guursada, gabdhaha dhalaya oo dadka dhalaya ka soo jeeda, dhalmada badnaa ka soo jeeda, ayaguna waqtigii gabdhihii waqtigay dhalayeen jooga, gabdhahaas guursada, haddana jacaylka leh kuwaas guursadu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waxaan rabaa inaan ummadaha inkugu faano maalinka qiyaamo, ummadayda inaan ku faanoona iraahdo ilaa nebi kasta ay inta raacday ayuu la imaanayaa. Marka awlaad badan dhala macnaheedu ma ahana marka inaan la guursanayn dumarkii aan dhalayn oo dhaafay xadka dhalmada, laakiin waxaa mar kastaba la rabaa in lagu dadaalo qofku horta inuu awlaad helo. Xadiid kale oo saxiixa Bukhaari iyo Muslimba warinayaan ayaa Abu Hureyra wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru nisaa'in rakibna alibil saalixu nisaa'i Quraysh. Dumar geelba koray waxaa ugu khayr badan. Yacni markaasaa gaadiidka la isticmaali jiray geel uu ahaa, laakiin waxa oon loo jeedaa dumar oo dhan waxaa ugu khayr badan uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam saalixu nisaa'i Quraysh. Quraysh gabdhaha ah dumarkooda, qolada Quraysh leeraa dumarkooda, Quraysh waa qabiilkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kuwooda wan wanaagsan, gabdhaha saalixaadka ah wan wanaagsan, kuwaas ugu khayr badan. Tilmaamaha ay ku khayr bateen maxay tahay? Axnaahu calaa waladin fii sigarih wa arcaahu calaa zawjin fii daati yadih. Gabdhaha Quraysh labadan maaday ku wanaagsanaadeen. Horta ilmahooda waa kuwo aada ugu u jecel, ugu turid badan, kori og, u jilicsan. Haddii ilmihii looga dhinto, waxa weeye ilmahaas ayay korinayaan, dhexday u xiranayaan, kama guursadaan ilmaha ilaa ay koriyaan. Marka ilmahooda kuwo aada u jecel oo xanuun ah oo u naxariis badan weeye. Dhanka kalena ninkii gabadhii waa u fiican tahay, hantidiisii kuwa ilaali og wuu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Oo gabdhaha qaarkood xoolaha waa iskaga cayaaraan, waxaa laga yaabaa hantidii yaroo ninka ay soo gashaba inay baabi'iyaan, laakiin gabdhahan wuxuu leey nabigu caleyhi salaatu wasalaam wa arcaahu calaa zawjin fii daati yadih, hantidiisa kuwa aada u ilaaliya weeye. Maxaa yeelay hantida ninkeeda ayadaa iska leh, haddii ninkeedu xoola haysto ayada aa faqriga uga baxaysa, ayadaa bil fiican helaysa, ilmaheeda ku noolaanaya. Laakiin haddii hantida ninkeeda ku cayaarto, beri cidda nolosheedu adkaanaysa waa iyada iyo ilmaheeda. Marka gabdhahaas wuxuu leeyahy nabigu caleyhi salaatu wasalaam, gabdhahaas reer Quraysh waa gabdho aada u fiican, ilmahooday la qariibaan, oo waxa weye xataa haddii laga dhinto ama ay agoomoobaan ilmihii, waxa weye ilmahaasay u dadaalaan. Axnaahu calaa waladin fii sikarihida culamada qayba waxaa ku fasiraan xanuun, al umul xanuun marka la leeyahay oo aada ilmaha ugu turid badan, ugu naxariisasho badan, waa hooyadii aan la guursan ilmihii markay yaryar yihiin ee sugta ilaa ay koriso. Hooyadaas nabigu caleyhi salaatu wasalaam ballanqaad weyn ayuu u ballan qaaday hooyooyinka ilmaha inta lagu furay ama looga dhintay dhexda xirtay ee koriyey. Nabigu wuxuu tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamo micigiisa inay noqonayaan. Markaasuu nabigeenu wuxuu leeyay caleyhi salaatu wasalaam: ana wamra'atun safcaau lkhadayni ka haatayni yowma alqiyaama. Aniga iyo haweeney labadii dhaban madoobaadeen maalinka qiyaamo labadanoo kalaa nahay. Faruhu nabigu taagay caleyhi salaatu wasalaam, yacni dhinacayga istaagaysaa maalinka qiyaamo. Hooyadaasi waxaa dhabanadu la madoobaadeen ma ahan foolxumo, da'na ma ahan, iyo da'weyni ma ahan, waxay la madoobaadeen waqti ay isqurxiso, kareen ay marsato, saliidaysato, labisato ayay weyday. Waxeedii waqti ay wax ka cunta ayay weysay, waxay u halgamaysaa ilmaheedii. Waa tan hooyadaas, waa tee. Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: imra'atun daatu mansabin wa Jamaal aamat min zawjiha xabasat nafsaha calaa aytaamiha xataa baanuu aw maatuu. Waa haweeney oo qurux horta alla siiyey kow, haddana dad fiican ka soo jeeda. Ma ahan haweeney duqowday, ma ahan mid oo dad aan la rabin ka soo jeeda, ma ahan, yacni haweeney qurxoon reer la jecel yahana ka soo jeeda. Ninkeedii ka garoobowday oo waa uu furay ama waaba uu ka dhintay. Markaas ayay nafteedii ilmaheeda ku dul xabistoo tiri: kuwaan ilaa aan koriyo nin kala dhex keeni maayo. Markaas ayay waxa weeye ay ilaa ay ka waaweynaadeen oo dareereen ama ayba dhinteen ayay wax korinaysa. Maanta hooyooyinkaas waa badan yihiin bulshada Soomaaliyeed, dadka indhaha u ah.
Dadka u dhaqdhaqaaqaya kaalin kastaba dadka ku jira. Imisaa jaamacada hooyo shaah karinaysaahi ay jaamacad ka soo saartay, imisaa hooyo caano yar gadaysaahi ay jaamacad ka soo saartay, imisaa hooyo qudaar yar goobaynaysa ay jaamacad ka soo saartay, imisaa hooyo hilib yar xirxiraysa ay jaamacad ka soo bixisay, imisaa hooyo sallad madaxa ku xamaalaysa ay jaamacad ka soo bixisay, imise hooyo banaanka meel cidlo ah oo bannaan ah suuqii dhexdiisa oo xataa qoraxdii iyo roobkii ku dhacayaan wax yaroo alaaba la fadhisaahi ay jaamacad ka soo bixisay, imise hooyo iskuul hortiis nacnac yar iyo jalaato yar iyo buskud yar iyo basambuus yar iyo ku iibinaysaahi ay jaamacad ka soo bixisay. Ilaahay ka raali noqdo hooyooyinkeenna. U fiirso hooyooyinka Soomaaliyeed maantay, rag badanoo xaragoonaya iyo gabdho badanoo qurqurxoon oo bulshada Soomaaliyeed safka hore uga jira, ee siyaasiyiin leh, ee dhaqaatiir leh, ee injineerha leh, ee macalimiin jaamacadeed leh, ee sheekhyaal dacwo leh, ee maaragtay dad caaqiliina leh, dad bulshada heerarka sare uga jira leh, oo wariyaal leh, oo aqoon-yahan leh, ayaa hooyooyin masaakiinihii soo koriyeen oo looga dhintay ama lagu furay ama looga tegay ayaa hooyooyin dhexda inta u soo xirteen ee ayagoon hanti weyn lahayn ayay soo koriyeen oo jaamacada ka soo saareen. Hooyada noocaasa ee wixii yaraaya heshay iska qurxi weyday, ka saliidaysa weyday, ka kareensa weyday, dhar fiican ka xiro weyday, kaba fiican ka gada weyday, daamankii madoobaadeen, duruuftu ka muuqato, uu nabigeenu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo hooyadaas maalinka qiyaama isku meelaan istaagayna, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa meeshaas kaaga muuqata qof kasta oo bulshada u halgama, u dadaala, bulshada soo saara, dhexda u xirta bulshada qayb ka mida inuu wax u qabto, in nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu dhiirigelin weyn siiyey, sala allahu calayhi wasalam. Marka dhalinyarada iyo dadka noocaas lagu soo koriyow, waa inaad u naxariisataan waalidkiina, waa inaad ku xirnaataan, waa inaad markaa weynaataan aadnan halmaamin ee aadna dhihin aniga maxaa la iisoo qabtay. Marka taasna waa qodob. Qodobka saddexaad ee lagu dooranayo xaaskii wanaagsanaa waxaa ka mid ah inay tahay an takuuna daata nasabin wa xasab. Gabadhaasi inay ka soo jeedo dad fiican waa lagu xushaa, oo reer markaas aad danaynaysid guurkooda inay ka soo jeedo waa lagu xushaa. Waxaa muhiim ah meeshaas inaan ku baraarujino, markii aan leenahay reer fiicanay ka soo jeedaa, ma ahan reeraha maantay waxyaalaha Soomaalidu isticmaasho, qabiil hebel ma guursano iyo kuwaas kama guursano iyo isma geyno, taas ma ahan. Dhinac kale weeye. Waxaa dhici karta qabiil aad yasaysid oo leedahay gabadhooda ma guursado, ama haddaad gabadhooda guursatid waalidka kula dayrinayo, inaadaba gabadhooda geyn ayaa dhici karta. Maxaa yeeley kitaabku meesha uu ka fiirinayo iyo meesha adiga ka fiirinaysa waa kala duwan tahay. Dadkana ma kala sareeyaan, qofna qof kama sareeyo, midab kuma kala sareeyo, wax kale kuma kala sareeyaan, waxay ku kala sareeyaan alla ka cabsiga. Soomaalina waaba isku dun iyo isku dad. Marka taas ku baraaruga. Marka aan leenahay dad fiican ee ka soo jeedaa, qofna yuusan ree hebel u qaadan, ree hebelyadaas a u qaadanaysid in gabdhahooduba ay ka liitaana dhici karta kuwa kale. Maxaa yeele dhinaca laga fiirinaya kafaa'ada waa qofka ahludiin reer ah inay ka soo jeedo. Imaamu Ghazali markuu ka hadlaya, Allah ka raali noqday, wuxuu yiri nasabka wanaagsan iyo qabiilka wanaagsan ee ka soo jeeda markii la eego laga hadlayo ilaa saddex jiha ugu sii muhiimsan. Midda koobaad, gabadhan abtiriskeedu inuu galo nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ay aalubeytkii nabiga galayso, taasna waxa weeye waa midda ugu sareysa. Midda labaad waa gabar ku abtirsanaysa dadkii culummada ahaa ee diinta yacni dadka barayay, oo qof shiikha oo caalima oo wanaagsan, mid nool iyo mid dhintaba a gabadhan dhalay. Gabadhaasna meel fiicanay ka soo jeedaa, waa yacni asal wanaagsan ayay ka dhigan tahay, ayaduna hadday wanaagsan tahay. Midda saddexaad waxa weeye waa dad waxay ka soo jeedaa qof mathalanba waalidkeeda wuxuu yahay qof ahlu salaax oo wanaagsan oo ahlu khayra, hadduu rabo yuu shiikh weyn ahaane, laakiin qof wanaag iyo khayr iyo cibaado iyo daaco lagu yaqaanay weeye. Wa kaana abuuhumaa saalixantii oo kale weeye. Marka gabadha halkaas ka soo jeedana ayana dad wanaagsanay ka soo jeedaa, halkaasaa laga fiirinaya. Dadka kale marka waxa weeye shaqooyinka la kala fiiriya kafaa'ada markii laga hadlayo madhabka shaaficiyadoo kale, qofka shaqada kala shaqooyinka kala hooseeya iyo sida loo kala shaqo fiican yahay dhankaasa la fiiriya. Laakiin qabiiladan ree hebelaan yeesnaa iyo kuwaas kama guursana iyo kuwan waa gob iyo kuwan waa gun iyo midna waxaas waxba kama jiraan. Qofka alla ka cabsan ayaa gun ah.
Qodobka afraad oo gabadha lagu dooranayo waxa weeye gabadha inay tahay bikaaro, oo haddii ay kuu sinmaan laba gabdhood, gabari ay tahay gabar aan soo guursan, gabarna ay tahay gabar soo guursatay, waxaa shareecada kugula talinaysa hadday dhanka kale ka sinmaan in aad ku hormartid oo xulatid oo dooratid gabadha aan soo guursan. Waa gabadhii aan nin soo arag, ninna uusan soo arag, ee waxa weye guurka ku cusub yahay. Maxaa yeele taasi dhinacyo badan ayay uga faa'iido badan tahay gabadha nin hore u soo guursatay, haddii sababaha soo socda aan la helin, oo taas markaas gabadhii soo guursataa lagu xulanaya. Waxyaalaha ay gabadha aan soo guursan uga hormaraysa midda soo guursatay waxaa ka mid ah markii ninkii la yidhaahdo gabadhaani ma jiro nin hore oo soo tababaray oo waxa weeye maskaxdeeda ku jira ma jiro. Maxaa yeelay laba gabadhu hadday soo guursato, haddana nin dambe kaas inta kala tagaan nin kala guursato, qof kastaahi meeluu ku fiicnaa karaa. Kii hore meeluu ku fiican yahay, kan dambena meeluu ku fiican yahay. Marka waxaa dhici karta hadba in ay iskiin barbar dhigto oo tiraahdo markii dhankii a ku liidata ay aragto hebelaa kaa fiicnaya saanu ahaayo, inay wixii soo hadal qaado. Markastana shareecadana waxay ilaalisaa farxadda iyo isku qalbi wanaagga reerka isqaba. Maxaa yeelay haddii mar la keeno ninkii hore meesha ama ninkanba gabdho uu soo guursado uu gabadha barbar dhigo, meeshaas waxaa imaanaya hadba in oo farxaddii iyo jacaylkii calow uu galo. Taas marka dhinacaas gabadhani waa ka nadiif oo qalbigeeda waxa weeye nin kale oo soo tababaray ama tababar hore haysato oo ay ku leedahay waxaan ma arki jirin iyo ma jirto. Dhinaca kale waxa weeye jacaylka tanaa sii badnaashanaya, maxaa yeele adigayba kugu bilowdo ku taqaanaa, ninkii horena uma ololeyso. Qaar ka mida waxaa laga yaaba in ninkii hore mar maskaxda ku hayaan, waa qaar ka mida markasta maaha. Marka aan leenahay gabar soo guursatay iyo mid aan soo guursan waxaa la hormarinayaa midda aan soo guursan, waa haddii sabab uusa jirin. Haddii sabab uu jiro waxaa la hormarinayaa markaas midda soo guursatay. Sababaha waxaa ka mid ah kow, in oo ninkani mathalanba uu yahay nin oo waayeela ama xibinkiisa taranku awood yar yahay oo aan hadduu rabo gabadhan bikra jabi karin, waa qodob. Waxaa ka mid ah sababaha in uu ninkani caruurba haysto, uuna caruurtii hooyo aysan uusan u haysan, uu rabo qof carruurta u daryeela, ee gabar yaroo iyaga la siman haddii uu keeno ay isla dhibtoonayaan, laakiin uu u baahan yahay gabar weyn oo hooyo u noqota oo waxa weye mas'uul ah, oo maaragtay sidii xadiidkii Jaabir binu Cabdillaahi Allah ka raali noqda, markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabar yar maxaa u guursa weyday? Uu yihi rasuulka Ilaahay ow, gabdho walaalahoo yaryara ii jooga, aan rabaa qof hooyo u noqdo. Labadaas qodob waa jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha lagu horumarinaya gabadhii carmaliga ama garoobka ahayd, haddii ay tahay mathalanba gabar carruur agoona haysata, aadna isleedahay caruurtan agoonta aad la koridid oo ajar ah ka heshid, ayadana waa wax in lagu hormariya ay ku mudan tahay. Waxaa ka mid ah haddii ay tahay mathalanba gabadhan carmaliga ama garoobka ah qof uu ka dhintay, qof aad jecleed ama saaxiibka isku wanaagsanaydeen, ee aad leedahay ballantii saaxiibka oofiyo reerkiisii allaylaha aad caawisid oo aad korisid ilmihiisii, aad madaxa maaragtay maskaxda u dhistid, niyadda u dhistid, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam Umu Salama uu u guursaday oo kale. Taasna waa muhim weeye. Waxaa ka mid ah sababaha loo guursanayo loo hormarinayo gabadha carmaliga ah mathalan in ay ayadu ka diin fiican tahay midda aan soo guursan, oo laba gabdhooda aragta midna aysa soo guursan midna ay soo guursatay, laakiin midda soo guursatay ay diinka iyo dhaqanka iyo akhlaaqda ku wanaagsan tahay, taasaa la hormarinaya ayana. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu hormarinaya gabadha soo guursatay oo midda aan soo guursan markaas ay uga hormari karto in ay tan soo guursatay ka soo jeedo dad wanaagsan oo sharaf leh oo ahlu khayr ah, reer aad jeceshahay la xidhiiditaankooda. Ilaa waxaa jira reeraha haddaad la xidhiidid dhibaato iyo rabshad aan reerihii ka bixinayn oo gabdhahooda yacni xataa reerihii ka burburinaya, kuwaas ma fiicna in lala xidido. Qofna waa qof ama aan ku soo faragashanayn ama wanaag iyo khayr ayaaba kaasoo gaaraya. Marka haddii gabadhii garoobka ahayd hore u soo guursatay ay dad fiican oo aad xididtinimadkooda danaynaysid ka soo jeedo, ayaduna waa ka horeysaa midii kale. Intaas waxaan uga baxnay gabadhii oo horay, yacni wixii lagu xulanayay gabadha aan maaragtay soo guursan. Qodobka shanaad oo gabadha lagu xushaa waxaa weeye inaysan gabadhaasi ahayn qaraabada koobaad. Yacni waxaa fiican gabadha aad guursanaysid inay tahay qaraabada yacni koobaad midda ka baxsan xoogaa qaraabo fog ah Ama dadkaas kale ay tahay oo aanba qaraabada kula ahayn. Waxaa la diidaya oo laga fiican yahay inay noqoto ina adeertaada koobaad, ina abtidaada koobaad, ina eedadaada koobaad, ina habaryartaada koobaad inay noqoto aa la diidaya, waa laga fiican yahay kuwaas. Oo kutubtii hore waxay ku cileeyaan waxaa dhici karta labadaas qof markay kulmayaan in xishood meesha soo dhexgalo, shahwadii daciifto, cunug aan yacni fiicnayn halka ka dhasho. Haddana maanta baaris ahaan waxay gaaladan iyo cilmi baarista ku ogaanayaan oo leeyihiin macnaha cudurro badan ayaa waxaa la arkaa laba qof oo qaraabo noqdo, laba wada ilma adeer ah ama ilma abti ah, ilma habreed, ilma eedo, yacni laba qof oo qaraabadii koobaada markay isguursadeen qaar ka mid ah ayaa waxaa laga helay cudurro oo dhaxaltooya, oo waxaa laga yaabaa labadan qof maadaama awowgoodii uu isku mid ahaa in cudur labadoodaba soo ilaa cudurro lasoo kala guuriyo sidii sonkortiga kalea jira dhaxaltooye ah, in markaas cunugii halkaas cilada uga yimaadaan oo labadii qofba isku cilada ay iskula yimaadaan. Aduu calaaya kulli xaal taas waa qodob ka mid ah, mana xoog badna. Laakiin waxyaalaha kasii xoog badan waxaa ka mid ah oo aysan fiicnayn in qaraabada koobaad loo guursado. Haddii khilaaf yimaadood isku dhacdaan, labadii qoysa isku dhacaya, waana labadii qoysoo isku reerka ah oo abtigii iyo adeeraa dhalay ama eedaa dhashay ama habaryaaraa dhashay, reerkii dhexdiisa khilaafku ka bilaabanaya haddii khilaaf yimaado. Taasna waa cilad kale. Waxaa ka mid a ciladaha oo qabiilada fogfog ama qaraabada fog loo doorbidayo guurka, waxaa loogu talagala dadku inay isyeeshaan oo qabiilo badan isyeeshaan oo qaraaboobaan. Marka haddaad ina adeertaadii koobaad, ina abtidaadii koobaad, dadkii qaraabadaada koobaad haddaa guursatid, wax cusub maada keenin. Laakiin dadkaas kale markii aad ka guursatid, qabiilo kale isu keento, dadkiiyaa qaraabayso, xiriirkii xididkaas wuxuu keenayaa qaraabanimad cusub. Hadhow abtiyaalaad ku yeelanaysaa, ilmahaaga ku yeelanayaan, halkaasaa yacni laga qaraaboobaya. Marka tusaale, maadaama aan niri qaraabada fog inay tahay a fiican, dhowr su-aaloodoo meeshan soo geli kara. Cali binu Abi Taalib, allaha ka raali noqdo, wuxuu guursaday Faatimo Rasuul. Marka qaraabo fog miyay ahayd? Haa, qaraabo fog ay ahayd. Qaraabada dhow waxaa laga wadaa adeerkaaga koobaad gabadhu dhalay, abtigaaga koobaad gabadhu dhalay, habaryartaada koobaad gabadha dhashay, eedadaada koobaad gabadha dhashay, qaraabo dhow laga wadaa. Laakiin Cali, Sayid Cali binu Abi Taalib, wuxuu ilma adeer la ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed oo ilma adeer la ahaa, laakiin Faatimo Rasuul adeeruu ugu aadanaanaya markaas. Marka qaraabadii koobaad ma aha, adeeruuba ugu aadanaanaya, adeerkii koobaadna ma aha. Taas waa mid. Waxaa kaloo dhacay xaaskii nabigu uu guursaday, gabadhii Zaynaba bintu Jaxsh, nabiga waxay ahayd eedadiisaa dhashay. Maxaa nabigu u guursaday caleyhi salaatu wasalaam? Nabigu wuxuu u guursaday gabadhaas dhaqan qaldan ee carabta waqtigaas ka jiray uu nabigu baabi'inayay. Marka hadda guurku waa xalaal, markastaba guurku maadaama uu xalaal yahay, haddana nabigu masaluba caddaynaya inay baadil tahay. Oo waxa weeye, Zaynaba bintu Jaxsh waxaa qabi jiray asxaabigii la dhihi jiray Zayd binu Xaaritha. Zayd binu Xaarithana sida la ogyahay nebigaa xoreeyey. Marka maadaama nebigu uu xoreeyey, ayay carabtu waxay aaminsanayeen waqtigaas waxa la yidhaha tabani, oo wiilkiisii oo kale ay u aaminsanaayeen qofkaas xoreey inuu wiilkiisii oo kale yahay, oo gabadhii xataa uu guursaday aan la guursan karin, wiilkaaga gabaru furoo kale camal ay ka soo qaadeen. Ilaahay marka waa diido, udcuuhum liaabaa'ihim, waa ka ilahay la yidhi aabbayaashooda ugu yeera. Mar kalena la yidhi maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Nabi Maxamed raggiinan mid ka mida aabbo uma ahan, waa ilahay rasuulkiisa iyo ambiyada kii khatimay. Marka inay taasi baadil tahay ee la guursan karo raggaas gabdhahooda aa nabigu caddaynaya. Markaasaa ninkii uu xoreeyey gabadhii uu furay ee Zaynaba bintu Jaxshi aa nabigu guursaday. Ina adeertiis haba ahaatee, ina abtidiis ha ahaato, yani ina habaryar, waxaan ka wadaa eedadiis runa haba dhashee, oo ilma abtiya ilmeeda haba ahaadeene, laakiin haddana mas'alaa nabigu caddaynaya. Guurkuna waa xalaal mar kastaba, waa laga fiican yahan leena maahane, macnaheedu inuusan guurku ansaxayn maaha. Waxaa kaloo jiray nabiga gabadhiisii Zaynaba waxaa qabay ninkii la dhihi jiray Abilcaas, waxaana dhalay abtigeed. Iyadana masaladaas waxaa dhici karta inay nabiga intaan la dooran nabinimadka ka hor ay ahayd, hadday nabinimadka kabacdi ahaydna dhacdo dhacday aa dhici karta maslaxo oon meeshaas inay ku jirtay ay leeyihin culummada islaamka. Oo marka adigu taas looma daliishanayo inay fiican tahay. Lagama hadlayo yacni guurka banaanaashihiisa, waa bannaan yahay mar kastaba in adeertaada koobaada guursan kartaa, in abtidaada koobaada guursan kartaa, eedadaada koobaad gabadha dhashaa guursan kartaa, habaryartaada koobaad gabadha dhashaa guursan kartaa, laakiin waxaa ka fiican dadka kasii xageeya laleeyahay.
Marka insha Allahu tacaala waa sii wadi doonaa qodobada muhiimka ah oo kale oo maaragtay casharka xiriirka laleh. Casharkeena dambaan ku sii wadi doonaa. Waa inaan ku dadaalna mar kastaba reeraheenna inaan ilaashano oo aan dhaqankeenna hagaajino oo gabdhaheenna si fiican u tarbiyeyno oo aan diyaarino gabdho wan wanaagsan ee hadhow owlaad fiican ee bulshada anfacda dhala. Waxaa muhiima oo meeshaas baraarujin mudan, waalidka waxaa laga yaabaa in ay rabaan gabadhooda inay fiicnaato, laakiin tarbiyadooda ay ku cayaarayaan. Qisada cashar ku soo khatimayo, waxaa bulshada Soomaaliyeed aada uga sheekeeyaan qiso dhacday. Gabar ayaa waxay ahayd gabar fiican oo xijaabata oo wanaagsan. Hooyadeed ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yidhi, waxay tiri aroos ii raac. Arooska ii raac markii ay tirina, gabadhii hooyadii waxay ka codsatay oo hooyadii codsanaysa inay maanta arooska markii la tago madaxa banaysato oo madaxaaga quruxdaada soo bandhig. Gabadhii waa diiday, laakiin hooyo markay ku celcelisay kabacdi gabadhii madaxay banaysatay. Caawa arooska inta la cayaarayo madaxa banayso. Gabadhii madaxay banaysatay. Haddii ay madaxa markaas banaysatay kabacdi waaba ka heshaba, dib dambe waa u asturi weyday, horay u sii socotay. Hooyadii shallayto ayaa ku dhacday, waxay leedahay alla yo hal mar iigu xijaaba. Ayadaa marka hore fasaadisa. U fiirso Soomaalida marka hooyooyinka waxaa moodaa marka horeba ilmahan xataa markuu dhasho haddaad guriga ay hees iyo muusiko iyo balaayo iyo fitna iyo waxun ka shidan yihiin, ilmahaas maanta o dhan waa canjal, waa duubaya. Haddii qur-aan ka shidan yahana waa uu duubaya cunugii yaraa. Marka ilmaha tarbiyadooda haddaada inta yaryarka yihiin haddaad surweelkaa rabtay u gelidid, saa rabtay ugu labistid, hadhow markay waawen yihiin ma soo qaban kartid. Marka aan ilmaheena tarbiyadooda ku dadaalno, aan hagaajino, yaanan fidnayn annagu. Waxa weeye ilmaha wixii wanaagsanna u samee, wixii xunna ka celi. Maalinka qiyaamo Ilaahay subxaana wa tacaala si aad hortiisa xujo ugu heshid. Intaasaan casharkeena ku soo koobayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.